Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha guud, agaasimayaasha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, tubta arrimaha bulshada, taliyaheeda, mas-uuliyiinta nagala joogto wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha dhalinyarada hadday ahaan lahayd heer jaamacadeed, ururada madax badan iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, dhammaantiina waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kolley maanta munaasabadan ama waqtigiisa inteeda badan idinkaa iska leh, idinkaa maxay toole jihayn doon hadduu ilaa yiraahdo. Anagu keliya inaan idin launch gareyno, kadibna aan idinkaga dhex baxno siyaasaddii qaran ee dhalinyarada ee aada idinku milkiilaha ka aheedeen. Runtii siyaasaddan waqti badan ay soo jiitamaysay. Xafiiska aniga hadda 8 bilood aan joogay, marka laga reebo bisha ugu horeysay ee aan ku jiray wasaaradda isbarashadeeda iyo laqabsigeeda, 7dii bilood lasoo dhaafoo kale waxaan ka shaqeynaynay guud ahaan anigii wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan maamulka iyo madaxda wasaaraddaba waxaan ka wada shaqeynaynay si guud siyaasadda qaran ee dhalinyarada loo mideysan yahay, si loo heli lahaa siyaasad dhalinyarada ownershipkeeda ay leedahay. Maxaa yeelay inta hore waxaa dhici jirtay siyaasado aan laga talagelin dhalinyarada ama aan ayaga laga dhex keenin, in lasoo xarxariiqo ama inta la xayeysiiyo ay qolyo qaataan ee maxay toole consultant ah, ama ha ahaadaan dalka dibaddiisa lagu soo qoro ama kuwo gudaha jooge, laakiin aan dhalinyarada matalaynin, kadibna inta la xarxariiqo meelaha la gey jiray. Laakiin annaga hadda doorkaas waxaan qaadanay door ka duwan oo aan isleenahay waxay ku habboon tahay siyaasaddan, maadaama ay tahay siyaasaddii lagu maamuli lahaa ama lagu dhaqi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee 7da sano soo socota. Siyaasaduna markii hore annaga xafiiskan ugu nimaanay waxay ahayd 4 sano. Waxaan u qaadanay, aan isniri 4 sano kadib bal siyaasadda markii la ansixiyo, haddana inta dhalinyarada action planka iyo dhaqangelinteedii inta laga shaqeynayo, afartii sano way dhamaanaysa. Haddana waxaa la leeyahay yacni seen u noqon marka mashruuc maanta o dhan siyaasadii aa dhacday, waa lasoo bilaabaa ayadoo aysan dhalinyaradii ka faa'iideysan, haddana waa lasoo bilaabaa, waa dhacday. Xoogaasaan taas oga baaran degnaan waxaan istusnay in uu yaraan waqti 7 sana in la siiyo. 7daas sano marka waxay miro dhalinaysaa siyaasad si sax u shaqeyso, siyaasad dhalinyaradu ay ka benefit gareeyaan, siyaasad dhalinyaradu ay ku helaan xuquuqdooda asaasiga ay ku leeyihiin dalka, howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socda dalka, hadday ahaan lahayd guud ahaan kuwa ka baxayo miisaaniyadda dowladda iyo kuwa ka imaanaya miisaaniyadaha kabka ah ee dowladda lagu taageero dalkeenu. Waxaad arkaysaa ama maanta markaan xafiis waliba ama qoolo walba aan hor istaago ee aan idhaahdo "Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad u qabateen?" Runtii arrinta laguu sheegayo iyo waxa lagu leeyahay "Waan ku maalgelinay dhalinyarada" markii laguu sheego iyo duruufta haysata dhalinyarada, hadday ahaan lahayd dhanka shaqo la-aanta, hadday ahaan lahayd dhanka maxay tole arrimaha iyo caqabadaha ku gadaaman guud ahaan dhalinyarada, isma lahan. Runtii waxa laguu sheegayo in lagu maalgeliyey ama markaad la kulanto hay-adaha waaweyn ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada aad tiraahdo "Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad u qabateen, maxaad u samayseen?" Su-aasha ugu weyn ay kuleeyihin waxaa waa shantii sano ugu dambeysay intaasoo oo project oo malaayiin dollar ama boqolaal malyan ku bixisa ayaan gelinay. Markaad fiiriso guud ahaan dalka, state waliba iyo maamulka gobolka Banaadir hadda ay ku shaqeynayso dowladda federaalka caasimadda u ah, dhammaantood markaa fiiriso ama research aa ka samaysana, maanta lama arkayo ama ma aqaano ani hadday jirto dhalinyaro ku dhehayso "Waxaan ka benefit garaynay mashruuc fulaan, waxaan ka samaysanay mustaqbalkan, waxaan ka samaysanay horumarkan, waxaan ka yeelanay noloshan, waxaan ka samaysanay", ma arkaysid. Haddana markaad fiiriso at the other side, maanta o dhan waxaa lagu leeyahay waxaan marka si aanan taas noogu soo laabanin ayaan waxaan ugu talagalnay dhalinyaradu inaan helno siyaasad qeexaysa maxay xaq u leeyihiin, waxa ay leeyihiin magaca dhalinyarada ku yimaadana see loo maamulayo, yaa maamulayo, see mataqaana ku socon doon. Marka siyaasaddan marka aad aragtaan ama aad ka munaaqashoodaan, insha Allah idinkaa waxaa laydinka rabaa inaad inputkiina ku darsataan. Annagu overallka siyaasaddu ilaa iyo 10 tiir oo aan isleenahay tiirarka ugu ahmiyadda badan Ama siyaasaddu ay dhalinyaradu ay ugu baahi badan yihiin ayaan kusoo baasgareynay. 10kaas tiir oo aan isleeyahay midba midka kale waa ka xiiso badan yahay, midba midka kale waa ka ahmiyadsan yahay. Insha Allah idinkan waxaa idinka rabnaa, hortiina lasoo dhigi doonaa markaan barnaamijka furanno, waxaad u doodi doontaan ama u munaaqashan doontaan, hadduu la yiraahdo, group group. Idinkan waxaa idinka rabaa siyaasadda annaga hadda maanta markaan soo dhammaystirnay, waxaan isniri intaanan golaha wasiirada ama aan la baasgaraynin, waxaa sida saxda ah in idinka laidinku soo celiyo siyaasaddan. Marka maanta waxa waaye launch gareynteeda xarunta ugu horreysaan ka launch gareyneynaa maamulka gobolka Banaadir, bacdama ay tahay, sidii guddoomiyaha uu sheegay, hooyadii maxay toole federaalka ama ay tahay hooyadii dowladnimada ama caasimadii dowladda ay ku shaqeynaysay. Marka maanta waxaan ka furaynaa, hadduu la yaraado, halkan. Sidoo kale beritola ayadana waxaa sidaan si lamida looga daahfuri doonaa, already aan u dirnay team technical ah maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale maamul goboleedyadoo dhan waxaan u wada diraynaa, qeybtoodna aan anagu xataa booqan doono hadduu Ilaa yiraahdo. Si wada jiraan waxaan uga wada furaynaa toddobaadkan gudihiisa, hadduu Ilaa yiraahdo, dhammaan maamul goboleedyada. Sidoo kale inta hadda inta laysugu keenay runtii ma ahan inta keliya aan dhihi karno siyaasadda dhalinyarada ay jaangoynaysaa ee gobolka Banaadir ama dadka caasimadda ku nool ee lagu qiyaaso in ku dhow 40 malyan ayay mataqaanaa jaangoyn karaan ama ay mas-uulka. Laakiin waxaan usoo dooranay maadaama ay yihiin wakiilada 17da degme ee gobolka iyo saddexdiis deegaan iyo guddoomiyahooda ugu horeeya ee gobolka Banaadir dhalinyarada, sidoo kale guddoomiyaasha ardayda, iyo waxaan sidoo kale invite gareyn halkan today maanta ururada madaxa bannaan. Intiina waxaan aaminsannahay inaad mas-uul ka noqon kartiin inta kale ee mataqaanaa idinku xiran. Sidaas si lamida ayaguna waxaan siinaynaa fursada oo wasaaraddu waxay soo diyaariso ayaduna maanta, hadduu Ilaa yiraahdo, gelinka dambe la shaacin doonaa website, hadduu Ilaa yiraahdo, ay ugu talagasho wasaaradda xogta dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu keediyo wax kastoo program ah, qorshe kastee wasaaradda kasoo baxay dhalinyaradana meesha keliya ay ownership u leeyihiin insha Allah ay noqon doonto, hadduu la yirahdo, kaasoo ah Youth Hub. Dunida markaad fiiriso ama wadamada dariska ah, waxaa dhalinyarada xogtooda lagu ama lagu keediyaa waxa waaye database ama website ka madax bannaan website-ka wasaaradda shaqadeeda caadiga ka socdo. Annaguna kaasaan qaadano oo ah youthhub.gov.so. Insha Allah tiimka idinla wadaagi doono. Kaasna waxaa ka dhici doona, hadduu Ilaa yiraahdo, markaan maanta launch gareyno xarunta ugu horeysa ee gobolka Banaadir, sida si lamidana dhammaan maamulada gobolada dhan waa ka dhici doontaa. Sidoo kalena waxaan fureynaa, hadduu Ilaa yiraahdo, online validation and online consultation. Dhalinyarada marka Soomaaliyeed ee aan inta u saamixin inay inta ama kuwa daafaha dunida jooga ama dibadda ku nool, ayaguna waxay kasoo dhiiban doonaan fikradahooda iyo ra'yigooda, hadduu Ilaa yiraahdo, onlinekaas insha Allah. Annaguna waxaan sameyn doonaa dhammaan marka ay dhalinyaradu soo wada dhameeyaan wadatashiga iyo ra'yi aruurinta, waxaan sameynaynaa meel alaala meeshaan isnaarno marka ugu badato. Ama tusaale hadda idinkoo kale waa doodeen, markaad group group inta u munaaqashootaan waxaad keenteen qodobo muhiim ah in lagu daro qodobada. Marka waxaan fiirinaynaa laba qof iyo saddex qof waxay soo jeediso, yacni muhiim waxaa la fiirinaa majority-ga dadka dooday ama munaaqashooday fadhi waliba meesha ugu badan ee codka ugu badan ay yidhaahdaan baahidaasa ka maqan ama waxaasaa ka maqan ay tilmaamaan. Waxaan u arkaynaa qodob muhiim oo ahmiyad u leh dhalinyarada. Waxaan ku dadaalaynaa inaan qodobkaasi siyaasaddu intaanan lasoo ansixinin in lagu soo daro, kadibna insha Allah sidaas lagu ansixin doono. Macnaha ugu weyn ee ujeedada ugu weyn marka wadatashigaas wuxuu daaran yahay inaad idinku siyaasadda aad maanta ka munaaqashootaan ee aadan dhihin siyaasaddan waa nala agmarsi. Hadday dhici jirtay siyaasadihii hore in xoogaa aan lidinka siinin fursaddii aad ugu baahnaydeen, tan waxaa idin leenahay maalintiina iyo doorkiina waaye. Siyaasaddan waxaan rabnaa insha Allah inay idinka imaato. Ahmiyadda ay leedahay siyaasadda kulley waad ka arki doontaan presentationskeeda, 10 qodob oo muhiim ay ku kooban tahay. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan oo wasaaraddu maanta ay ku faani karto waxaa ka mid ah, markaan hadda anagu nimid maamulka, waxaan kusoo kordhinay qeybaha ugu muhiimsan ee bulshada ama aan isleenaha dhalinyaradu waa u baahan yihiin, waaxyaha sida waaxda hal abuurka iyo teknolojiyada. Maalin kasta waad aragtaan wasaaraddu hadda inay maalin kastu ay la kulmaysay dhalinyarada fikradaha ama talentiska leh, hal abuurka leh, wax curiya, hadday ahaan lahayd kuwa ayagoo aanan maxay tole fursado iyo aynan helin waxbarashadii ugu mataqaanaa In ku filan aanan helin inay maalin kasta abuuraan, ay u fikiraan sida ay u fikiraan wadamada horumaray ama dunida tagtay ee mataqaanaa hesho dhalinyaradooda maanta tan ay haysato fursadaha teenay haystaan wax ka badan in waxaad aragtaan ay la mid yihiin ama waxa ay soo saaraan. Waxaad aragteen wiil dhalinyaro oo sameeyey diyaarad drones ah. Waxaad aragteen wiil dhalinyaro oo sameeyey baabuurta dabaabaadka iyo mootooyinka dalxiiska ah. Waxaad aragteen wiil dhalinyaro ah oo asagana shirkadaha waaweyn ee la tartami karo ee sameeyo kabaha Italianka iyo suumanka iyo saacadaha sameeyo, wiil dhalinyaro la tartama waa aragteen. Waxaad aragteen sidoo kale wiil dhalinyaraho asagana alifay ama fikiray Somali Airline inuu sameeyo. Yacni ma la koobi karo. Wasaaraddu markaan waaxdaas sameynay hal abuurka iyo teknolojiyada, runtii waxay ahayd waax dabagal ku sameynaysay wiil kastoo dhalinyaro ah ama meel noo lagu sheegay inuu talent ama fursad ama wax uun curiyey ama wax uun alifay. Waaxdaas waxaan u arkayna wax muhiim oo dhalinyarada fursadaheeda soo aruurinaysa. Waxaan ka shaqeynayna marka inaan ta soo aruurino, aan kadib madalo iyo forumyo waaweyn aan isugu keenno dadka daneeyaasha arrimaha ee dhalinyarada iyo dhammaan hay-adaha ganacsiga dalkeenu inaan isku keenno, si aan ugu raadino dhalinyaradaas in la siiyo ama ay u helaan maalgelin ay ku kobciyaan fikirka ka guuxaya maskaxdooda bilowga si ay uga mari dhaliyaan. Taasna waxay ahayd waaxda waaxaha kamid a wasaaradda oo aan isleeyahay muhiim u ahayd. Sidoo kale siyaasaddan aad aragteen waxaa soo diyaarisay, hadday markii hore dhici jirtay wasaaraddu in loo soo diyaariyo ama ay usoo diyaariyaan hay-adaha partnerka la ah hadday dhici jirtay, maanta waxaa idiin sheegeen midaas mid ka duwanoo siyaasaddan overallkeed waxaa soo diyaarisay wasaaradda waax loogu talagalay oo waax dhan waxaan sameynay waaxda sharciyada iyo u qareemidda dhalinyarada, legal department and advocacy. Runtii waaxdaasaa soo diyaarisay, waqtiga ugu badan gelisay, ayadoo maxay toole lakaashi la sameynaysay khuburo Soomaaliyeed ay maxay toole dalka iyo dibaddiisaba ku sugneed oo waqti iyo juhdi badan ku bixisay wasaaradda guud ahaan. Marka waxaan leenahay maanta siyaasaddani waa siyaasad milkiyadeeda iyo ownershipkeeda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, because hore waxaa dhici jirta in la dhaho dhalinyaradu ma laha capacity ay ku qortaan, dhalinyaradu ma laha capacity ay ku samaystaan waxaas. Xoogaa waxaa nagu badatay maxay to daleeceynta. Annagu waxaan niri bal markaan arrinkaasi aan beenino, dhalinyaradeenna aan aamino, aan isku tashano si aan usoo saarano wax qiimo leh. Runtii isku tashigii iyo is-aaminidii aan waxaan isleenahay waxay ku timid dhalinyarada maanta siyaasadda hortiina idin hortaal hadduu Ilaa yiraahdo. Waana rajeynaa insha Allah inaad inputkiina iyo kusoo dari doontaan. Sidoo kale insha Allah siyaasaddani waxyaalaha muhiimka ee qeexayso waxaa ka mid ah dhisidda maxay toole golaha qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii in muddaaba positionkaas ama booskaasi wuu inaga marnaa ama wuu inaga maqnaa, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah markaan ansixino kadib siyaasaddan waxay yeelan doontaa ahmiyad gaar ah insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan u dhisi doonaa golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, kaasoo noqon doonin sida horey ahaa jirtay ahayd magacaabis lagu imaan jiray, laakiin kan insha Allah waxaa lagu imaan doonaa qaab aan leenahay dhalinyaradu kalsooni dhexdooda ay isaga doontaan ama aan dhihi karno one man one vote wax u ega insha Allah lagu imaan doonaa. Mar dhowna waan shaacin doonaa qaabka ay u dhici doonto guud ahaan iyo tartankeeda iyo qaabka loo dhisi doono. Laakiin waxaa idin sheegaa si hordhaca inaysan ku imaan doonin magacaabis wasiir iyo wax lamida, inaysan ku imaan doonine qofka hogaaminaya dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku imaan doonaa rabitaan iyo kalsooni uu ka soo qaatay dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed meel walba ay dunida iyo daafaha dalka ay uga nool yihiin, hadday ahaan lahayd heer state, heer degmo, heer mataqaanaa xaafadeed insha Allah. Taasna waxaa idin leeyahay arrin kale oo wasaaradda idin sheegaysa. Waxaa kaloo insha Allah wasaaraddu ayaduna hadduu la yidhahdo siyaasaddan markaan ansixino kadib ayaduna dhalinyarada golaha qaranka barbar socdo insha Allah aan la dhisi doonaa ayaduna sidoo kale in dhalinyaradu aan u sameyno wax la yidhaahdo National Youth Volunteer inaan dhisno. Waxaad aragtaan in badan UN volunteer, waxaad aragtaan sidaas oo kale. Annagana waxaan rabnaa dhalinyaradeena insha Allah kuwooda wax baratay ee aan fursadaha shaqo aanan helin duruufaha dalkeena ku gadaaman darteed inaysan noqon kuwa waxbarashadoodii la moraal dilaac ama la niyad jaba inaysan noqon. Ugu yaraan waxaan rabnaa insha Allah inaan siyaasad oga sameyno ee lagu jiheynayo dhalinyaradu inay ka howlgalaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo private sectorska, annagoo madal kale oo kan ka weyn sameyn doono bacdal ansixin insha Allah, taasoo aan kusoo bandhigi doono qaabka ay u shaqeyn doonto maxay toon National Youth Volunteer.
Waxayna noqon doontaa hab qof walboo dhalinyaro ah oo iska soo diiwaangelin doono, hab centerka aan ugu talagalnay xogta dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu keediyo. Meeshaasuu iska soo diiwaangelin doonaa qof walboo dhalinyaro ah, wuxuu bartay, waxbarashadiisa heerkay dhan tahay, meesha ku nool yahay, insha Allah. Ayaa markuu soo macluumaadkaas soo buuxiyo kadibna waxaan ka shaqeyn doonaa, insha Allah, in dhalinyaradaasi si internship ah ama si volunteer ah ugu shaqeeyaan dhammaan xafiisyada ama hay-adaha dowladda oo dhan iyo private sectorska, si aan u xaqiijino dhalinyarada inay helaan internship, capacitygoodana sii dhisto. Hadhow qofkii dhalinyaro ah ee laga helo shaqadiisa ama howlkarnimadiisana meeshaasi uu uga noqdo shaqaale, kaan ka helinna uu ka helo fursadaas helinna inuu uu yaraan helo internship iyo in ku filan oo aan isdhihi karno waxay u siyaadinaysaa waxbarashadiisa. Sidoo kale siyaasaddan waxyaalaha ugu muhiimsan ama qodobka ugu muhiimsan waxa waaye, aan u maleynaa, insha Allah waadna arki doontaan, xagga ageka. Siyaasadihii hore qeybtood waxay ahaayeen 15 ilaa iyo 29, qeybtood waxay ahaayeen 15 ilaa iyo 40. Annagu marka waxaan isniri xoogaa waxay ku habboontaha meel dhexdhexaad ah. Haddii 40 la yidhaahdo, dhalinyaro qaaro waxaa dhici karto 35 iyo wax la jiro jiro ama nolol ku filan haysto, qaarkood businessyo successful samaystay. Marka isku duruuf iyo isku baahi ma noqon karo dhalinyarada 36 jirka ama 37 jirka ah ee nolosha fiican haysto iyo qofka hadda jaamacadda kasoo baxay ee dhowr iyo soddonka ama dhowr iyo labaatanka jiro. Isku baahi, isku duruuf ma noqon karaan. Si marka xoogaa loo kala weeciyo, annagoo kuwaana faquuqeynin, kuwaana mataqaanaa aan ugu roonanayna, waxaan isniri xoogaa meel dhexe hala geeyo. Siyaasadda waxaan ku jaangoynay 15, 35 hadduu Ilaa yiraahdo. Ayadana waxaan isleeyahay qodob kaloo muhiim waayo. Kolley waa ka naaqashoon doontaan hadduu Ilaa yiraahdo, fikradiina iyo waxa aad kusoo salaysaanan insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa. Ugu dambeyn, siyaasaddan waxaan rabnaa inay ahaato siyaasad ka timid dhalinyarada, siyaasad u timid dhalinyarada, aysan noqon siyaasad ay marti ka noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa annaga ahmiyadda koowaad waxaan siinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan dalka meel walba ay joogaan iyo kuwa daafaha dunida ku nool, insha Allah. Waxaanan samayn doonaa annaga oo hubin doona inaan ku sameyno consultationska meel waliba ama state walibana waa ku xaqiijin doonaa toddobaadkan inaan kusoo gabagabayno. Sidoo kalena waxaan ku barbar socodsiineynaa online validationka. Inta aanan inta imaaninna waxay wax ku arki doonaan, hadduu Ilaa yiraahdo, maxay tole, online validationka. Fikradahooda ayaguna waan qaadi doonaa, qof aan ka tageen malahan. Marka dhalinyaro, waxaa idiin sheeganaa in aan siyaasadani, hadduu Ilaa yiraahdo, milkiyadeeda idinka aad gacantiina ku haysataan, milkiyadeeda iyo idinka lahaanshihiisa aad lahaataan, annaguna fulinteeda. Annagu markaan wasaaradda joogno waxaan isku aragnaa qaadimiin ama dad u shaqeeyo idinka u shaqeeyo. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaa yiraahdo, bacdama aan nahay qaadimiintiina ama dad idinka idin shaqeeya, implementationka idiin sameynaya, idinka ku hadlaya ama codkiina meel kastoo xafiisyada sarsare gaarsiinaya iyo dunida, waxaan rabnaa idinkuna inaad wasaaradda garab buuxa u noqotaan, wasaaraddu tale iyo tusaale aad insha Allah u sameyntaan. Sidaad ogtihiin, wasaaradda ilbaabadeed waa idin furan tahay. Wasaaradda laga soo bilaabo wasiirka, agaasimaha guud, agaasima waaxidyada, dhammaan waa dad dhalinyaro ah, qeybaha kala duwan ee bulshada ka wada yimid oo idinka idin wada matalaya. Idinkuna waxaan rabnaa inaa intaas maskaxda ku haysaan, dhalinyaradu aad idinkuna inputkiina iyo wax ku tashiga, wax ku darsiga wasaaraddiina aad ku xisaabtantaan hadduu Ilaahay, sida annaga idinkugu xisaabtamayno, idinkuna inaad insha Allah noogu xisaabtantaan. Waad mahadsantihiin mar kale. Waxaan idin leeyahay, insha Allah waa inoo furan yahay kulankeena wada tashiga ah. Waxaan idinkaga mahad celinaa sida wacane aad uga munaaqashoon doontaan, insha Allah, juhdigiina iyo inputkiina ugu darsanaysiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.